Asalaamu calaykum. Walaal, waan ii salaamay Qaasi iyo Raxmo. Salaan qaali ah iga gudoomo. Walaal, aniga waxaa i qabsatay qaso. Qasadayna aad ay u dheerta, wax la halkan lagu soo koobayo maaha. Aniga waxaan ku dhashay meel baadiye ah, tuulo ah. Waxaana ku dhashay wadankan Kenya. Marka anigoo adiga qaangaar ah, 15 jir, afar iyo adi 15 jir meelahaas ah, 14 jir ilaa 15 jir, ma aqaano yacni gugeyga markaa, laakiin 14 ilaa 15 aan qiyaasayaa, ayaa mataqaana nina la ii siiyey. Ninka wuxuu ahaa nin weyn oo aniga iga weyn oo sheekh ah, oo marka iyada la dhahay waa yacni dadka waa aragtay Soomaalida, sheekh owli owli iyo yacni dadka ma arkin oo adiga oo yacni qof oo macnaha siyaaro camal siyaaro soo doontay. Marka ninkaas wuxuu ka imaaday Ethiopia, wuxuu imaaday xaafadeena imaaday. Markuu imaaday, aniga waxaan ku dhashay meel la dhaho Mombasa, meel dhinacaas ka ah Malindi. Malindi hataa dhinacaas kasii tahay, meel tuulo way yar. Marka meeshii imaaday, markuu imaadana wuxuu dhahay mataqaanaaye dadkii waxaan ogaa, waxaan arkay asagii mataqaanaa xoolo loo qalayo oo digrinayaan oo sheekh walileeho oo familkiisa, yani asalkiisa waxaa waye dad owli eh, dad laga cabsado, dad. Marka ninkii wuxuu dhahay: "Gabadhan baan rabaa, gabadhan haddaan lii siinin cidda kama baxayo." Marka aniga sidii aa mataqaanaa aabahey iyo hooyaday ayay i siiyeen. Walaalkay asoo diidan ayaa aabahey hooyaday ka awood badnaaday. Sidii aa liigu siiyey, waa liigu nikaaxay, waa isoo watay. Markuu isoo watay wuxuu i keenay Nairobi. Nairobi ma aqaanin meel ay ku taalo hataa, meeshanaa laga keenay. Markii laga keenana waxaa liigu dhahay, wuxuu ii keenay guri walaashiis degan tahay ayaa qol liiga hagaajiyey. Aniga marka hooyaday ila socotaa, aniga waa ooynayay oo intaan kasoo bilaabo halkaas ayaa Nairobi ku keenay, intaasaan ooynayay. Marka waxaa liigu sameeyey, waxaa liigu dhahay haye, qolkii lii hagaajiyey. Isla habeenkii waa ninkii guriga lii geeyey. Aniga markasta ninkii markaan arkay waan kasoo cararaa, jikadaan imaadaa, habeenkii oo dhanba jikadaan fadhiisanayaa. Asaga markuu arkay ani marka ninka waxaan ku arkay oo markuu hataa xaafadeena imaaday aan ku arkay inuu hadlaayo. Ninka wuu hadli jiray, wuu iska hadlayaa. Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, ani waana cafiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Wuu hadli jiray. Marka dadka dhan iyo gabdhaha dhan waxay ugu dhahaan nin ha hadlayo waalan baa la siiyey. Marka ninka wuu hadlayay, laakiin xiskiisa wuu joogay. Marka ninkii guriga markii liigu geeyey, aniga waxaan arkay ninkii oo hadlaayo oo wax kala celinayo, wax kala diraayo. Marka waxaan dhahay markaa la hadashana ninkii macnaha maskaxdiisa way joogtaa oo wax ka qaldan malahan, oo ma i dilaayo, ma i xumeynayo, ma i aflagaadeynayo. Marka hawshana waxaa noo haysaa walaashiis kale oo dibadda jirta soo biilaysa. Asaga lacagta biilka waxaa soo qaadaysaa walaashiisa aan la deganahay. Taa baa mataqaanaa cuntadeeda iska cunayaa, asagana meeshaas cuntada ka cunaa. Marka ninkii marka waxaa ninkii marka walaashii daaway usoo diri jirtay, daawadaasna oo walaashiis Mareykan ay joogtay daaway usoo diraysay. Daawadaasna waxaa la dhihi jiray hadalkay ka reebeysaa daawada. Marka asaga qaad uu cuni jiray, qaadka waxaa la dhahay daawadaasay haddii uu qaad iyo sigaar cabayo daawada waxa uma tarayso, ha laga gooyo. Marka aniga waxaan sameyn jiray nin aad iyo aad baari u ah oo hadalkayga maqlayo oo iga dambe i xushmadaynayo ahay. Waxaan sameeyey qaadkii ayaan ka goyni jiray, walaashiisana way u gadi jirtay si ay iskaga fariisiso meel oo hadalkiisa iyo soo socodkiisa badan ee yacni oga nasato ay u gadi jirtay qaadka si uu qaadka ugu jeesto. Walaashiisa dibadda ku maqana may ogoleen inuu qaadka isaga cabo.
Marka aniga ninkii qaadkii sigaarkii aan ka goynay, aan u diidi jiray, aan dhihi jiray waxaan qashinkan daa cunto aniga waan kaa tegayaa. Sidaa darteed wuu iska dhaafi jiray, wuu daadin jiray. Marka ninkii markuu xoogaa hadalka marka xoogaa wuu joojinaya, markuu bahalka qaadka uu cunin, hadalka tirada badan iyo hata hadalka ma ahan hadal oo yacni qof marqaamo ha iska hadlay ma ahan, waa hadal wax u kala diraayo, dadaa hortaagan, dad la sheekeysanaya, adiga ma fahmi kartid. Marka horta walaalo, ninkii uuraan u yeeshtay. Marka waxaan ahay anigoo 5 bilood meelahaas uur ah, naag uu qabe oo Xamar joogta imaatay. Naagta ilma abti ilma eeday yihiin. Marka guriga ay kusoo degtay, walaashiisii ayaa waxay dhahday, gabadhan wadan fog ay ka imaatay, waxaan rabaa gabadhan ninkeeda inay la seexato oo qolka adi aad degan tahay iyada degto, adigana jikada aad seexato. Ani ilmo yar oo uur iyo waxaas hataa waxba kama ogi, ilmo yar camal aan u dhaqmayay, ilmaheeda iyo aan la ciyaari jiray. Marka hayahaan dhahay, haye eedo. Marka gabdho kale baa ii maseeleen oo dhaheen, sidee adiga guriga adaa iska leh, guriga adiga lagaaga bixinayo, naag kale loo seexinayo, dadkan ayagaa isla dhasheen, ee maxaa la jiray, diid ee jika ha seexanin. Marka aniga waxaan ku dhahay, aniga mataqaan eedadii warkeeda kama soo jeedsanayaan ku dhahay, sababtay tahay ninka qaraabaan ahayn. Marka walaashiis qaraabaan ahayn. Marka maxaa la dhihi jiray, xagga haddii la fiiriyo eeda camal ay igu quneed aniga. Marka eedaan dhihi jiray. Marka muxuu dhahay, okay, ninkay u tagtay, waxay ku dhahday, gabadhan Faadumo waxaan u goglayaa jikada ee gabadhan kale ha kula seexato. Marka ninkii wuu diiday. Marka nin aad u qiimo badan buu ahay, maasha Allah, naxariis badan. Wuxuu dhahay, ma ogolaanayo in gabadhan Faadumo ah la seexiyo qolka, iyada u sharxan yahay, iyada iskale in jika la seexiyo. Qoftan iyada hadday imaatay waa inaa loo kareeyaa uu dhahay. Adigana lacagta in xoolaha gacanta ku haysaa walaalay, ee mataqaanaa ogaanteed lahaw. Marka bas ani marka habeenkii ugu hore markay saa i dhahdaba, guri waxaan seexday gurigeeda. Marka waxay dhahday, maya, jikada hadday diida dhibsanayso, waxaa ana ila seexan kartaa. Marka iyada qolkeeda aniga la seexday, eedaday qolkeedan seexday. Markaan qolkeeda seexday, yacni eeda igu qumanta, laakiin eeda aabahay la dhalata ma ahan, eeda aabahay qabana ma ahan, waa dumaashidii adiga. Marka qolkeedii aan seexday, qolkeedii markaan seexday, naagtii iyo ilmaheedana saddex cunugay wadatay waxay seexdeen iyo ninkeedana qolkeygii seexdeen. Subaxdii markuu waaga baryo bay alaseydi bay ilmaheedii soo qaadatay, qolkii anaga jiifnay iyo aniga dumaashadii ay isoo guurtay. Anigoo yaabanoo leeyahay, maxaa salaadnimadan usoo kaceen? Anigana dabaan iska shiday, quraacaan sameynayay. Marka sokorta guriga waxay taalay qolka marka anaga jiifnay. Sokoraan marka aan guriga qolkaan soo gala, sokortii aan soo darsaday, jawaanay ku jirtay. Markaas maamadii waxay igu soo tuurtay, na xalay waxaa igu dhacay adaa ka dambeysa soo ma aho, intay dhahday bay igu soo tuurtay caag oo garaafo ah ama mataqaana jeeg maa la dhahaa af Soomaali, ee garaafo waa isku mid ah umaleeyaa, ee igu soo tuurtay. Markay igu soo tuurtay bahalkaa garabka iga dhacay. Dumaashadeyna waa fadhidaa, may hadlin. Anigana galaaskii aan sokorta ku darsanay baan ku tuuray. Markaasay dumaashadey iyadoo xoog u hadlayso waxay dhahday, naa Faadumo, naa Faadumo, naa Faadumo, gabadha kaa weyn maxaa ka rabtaa? Naa gabadha yaa yaa naga qabsada, yaa islaana ma fahantay? Bas markaasuu uu wiilkii i qabay soo booday. Markuu soo booday ayuu dhahay, alla gabadha iga dileen, alla gabadha iga dileen, ay dhahay, uu dhahay gabadha iga dileen, macnaha anay igu wadaa gabadha. Marka naagahan filinkooda dhan wuu fahmay asaga. Marka dadkan waa ilma abti ilma eedo, waa isla soo koreen. Marka xoogaa aniga mataqaanay waxaa layga dhigay mataqaanay qof kalaa layga dhiga, qof shisheeye camal ah. Marka gurigii iyo waxay sameeyeen, aniga banaanka usoo baxay, waan kululaaday, banaanka usoo baxay, waxaana ma filanaynin.
Hataa joodariyaalkayga oo dhan ilmihii bambas may u xiran, joodarigay ku kaadiyeen, joodariga dhulka u dhigtay ilmaha way ku kaadiyeen, waxaas oo dhanba ani hataa maba danayninba. Marka waxay sameysay, markaan banaanka soo baxay, guriga hoose ka xirteen. Marka asagana wuu soo baxay, anuu ila hadlayay, isasabayay, gurigii hoos ka xirteen. Guriga markay hoos ka xirteen, asagii mataqaanaa magaaladu iska aaday. Ani maalinta dhan ba qoraxdaan fadhi. Ka bacdi gabdhihii guriga macnaha dabaqa degnaayeen baa dariska ahaayeen baa isoo wadeen, gurigeeda isoo geliyeen. Marka ayagii albaabka lagu garaacay, waxaa lagu dhahay walaalay, gabadhii dumaashadii waxaa lagu dhahay walaalay, markay magaceeda inaan meeshaan ka sheego, walaalay mataqaanaa waxaad sameynaysa wax fiican maahan. Bes marka ani I don't know ninkii wixii lagu sameeyey. Wiilkii ani mataqaanaa telefoon uu diray, wuxuu dhahay gabadhaydii maanta waa la dili rabay, waxaa iskugu tagi rabeen labada naag iskugu tagayeen, meel in lii badbaadiyaan rabaa oo meel gooni lii dejiyo. Maalinkii saas u hadlay. Habeenkii mataqaanaa aniga xaafadda gabdhihii dariskan seexday, asagana xaafad kaloo soo seexday. Sidii aan mataqaan u kala maqneen. Waaga markuu baryo, ninkii wuu imaaday. Hadduu imaaday, ninkii wuxuu dhahay walaalay aniga asagiyoo tada u wacay, maxaa lii sheegay ninkii anina u furay. Marka ninkii anina u furay ayaa maqlay. Marka aniga waa lii waday xaafad kale oo mataqaanaa gabadha dumaashiday walaasheed oo ilma adeer yihiin ayaa lii geeyey. Markii lii geeyey, marka labada gurina waaba iska soo horjeedaan. Qofka gurigan hadda taagan guriga kale waa laga arkayaa, oo gurigii dumaashiday ay degneed guri gaaban buu ahay. Marka alaabtaydii, boorsadahaydii, dharkaygii, maxaa la dhihi jiray, sariirtii, joodari, wixii oo dhan aa banaanka lagu soo daadiyay, roobku da'aya. Gabdhihii dariskii waxay ii qaadeen boorsadihii. Marka gabadhi kale daaqaday ka aragtay dumaashi, gabadha kale dumaashiday ah oo gurigeeda lii geyni doono, ana qof xaamila ahay. Roobkii markay aragtay dhahday waxay sameynayso gabadhan wax fiican ma aha, maxay labadan gabdhood waa dumaashiyaalkeed labadaba maxay ugu kala ayxanaysaa, waayo alaabta gabadhan usoo daadinaysa, gabadha hadii la furay si sharaf leh gurigooda loo geynaya. Adigu way qaylisay. Ana alaab iyo waxaas hata danka ma lahayn, yacni waxaan ka gugubanayay ninkana marka hore maba rabinba. Waxaan ka gugubanayay gabadhnimadaada intii maanta lagaa haleeyay ma haddana saan laguu gal, intaa bisaan ku oynayay habeen iyo maalin. Alxamdulilaah, ani waa lii galbiyey. Marka intaanan lii galbinin, ninkii meherkeygii uu keenay, gacantaa lii saaray lacagtii. Maalintii labaad ayaan xaafadii aan aaday. Markaan aaday aniga oo gabdhihii dariska macasalaameyn rabo oo rabo inaan baxo, gabdhihii dariska markaan u socda gurigii, guri gaaban buu ahay, waxaan arkay ninkii ila wiilkii wuu xanuunsanaa ebelba. Waxaan arkay asagiyo daarada meesha bulaacada ku mantaqayo oo si xun u mantaqayo oo meesha dhan buuxiyo oo dadkii hata kala balaboonayaan, mantaq meesha dhan buuxiyo oo qof la hadlaysa iyo qof usoo baxaysa iyo qof afka ka dhaqayso iyo qof biyo siinaysa hataan lahayn, oo si xun u xanqaacayo. Marka waan u imaaday, markaasaa waan salaamay. Ilaahay u naxariisto, mar dhow uu dhintay. Marka mantaqii gabdhihii aan biyo kasoo qaatay, mantaqii aan ka dhaqay. Markaan mantaqii ka dhaqay, mantaqii aan meesha ka xaaqay, maxaan u keenay biyo cabo. Markaasuu dhahay Ilaahay markuu aad uu iigu duceeyey, wuxuu dhahay ani adi waan sal dhalanay, dadaan ka shaqeeya inaan kala tagno, laakiin wuxuu dhahay adduunka waxaan kugu duceynayaa, uu dhahay, inaadan baadiyihii aan kaa soo waday dhibkiisa iyo maanta saa u qurux badnaatay. Waa runtiis, aadan u qurux badnaaday iyo saa u qurux badnaatay, inaadan baadiyahaas aadan ku laabanin, anay qof iga fiican oo iga kheyr badan inaa Ilaahay ku siiyo. Marka sidii aan uga soo tagay. Marka qeybta xigta.
Assalaamu calaykum.